Somaliland iyo aqoonsigeeda ay doontay. Somaliland waxaa leeyahay hambalyo. Gaalka kirishtankaa inaad wax ku darsato oo dowladnimadaada iyo macaamilkaaga aad la macaamisho oo wax ku darsato, shareecadaaba ogol. Niyahow, dalka haddaa badbaadinaysaan, dadka aqoonyahanka iyo culimada waxaa ma arkaya iyaga laftooda inay afartan boolo u kala jabeen, oo mid qabuurta ag taagan yahay leeyahay waa bannaanta in la qodo, mid leeyahay waxa kale xaaraan weeyaa la iska daayo. Dadkii saasaa loo burburay, niyad ahaan iyo qalbi ahaan bay Soomaaliya u burburay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodob waa Muqdisho iyo Xasan Sheikh, qodobna waa Somaliland iyo aqoonsigeeda, qodobna waa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dalka waxa laga dabacsan yahay. Qodobka Xasan Sheikh markaan ka hadlo, odaga in la hormariyaa waa waajib. Xasan Sheikh iyo qodobkiisa markaan ka hadlo, dalkan waa lagu soo duulay, Trump baa caayay, nin kaleetaa wax yidhi. Xasan Sheikh goortuu arko ajnabiga goraddu hoosu roganaya. Waa mucjiso niyo, waa garan weynay odaga waxaa si kaga ah qolooyinka reer galbeedka ah. Markii laga hadlo arrimaha Soomaaliya, dalkiina isaga madaxweyne ka yahay, ninkaasi gurigu isku soo xiraya. Xala waxaan arkaya wasiira meelaha iska joogjoogo oo masaakiin oo iyagu aan waxba kala ogeyn, oo la yidhi shir qabta, arrintaas Somaliland ka hadla. Wasiirada ka hadlaya arrintaa niman aad howlaha ula socda maaha. Warfaafinta wiil baa haysta, Habar Gidiira, Saleebaan weeye, Alcadaala la yidhahdaa, madax furashu u haystaa. Ninkii atooraa ka ahay oo madax furashada u haystay, xala markii la yidhaha hadlo, mid ninku magac raaban oo miskiin oo meelaha iska jooga buyeen hadal waa dhuuntay isna. Fiqi waa cararay. Kooxdii dowladda ahayd waxaa la yidhi dalka reera kan aqoonsaday iyo Somaliland waxba kama sheegi karayna idinku, wasiirro shir qabtoo hadla. Markii shirka la qabanayo oo la hadlayo oo la gabanayo, Xamsa meesha lasoo taagaa, waxa la wasiiradii keen. Inta kale ninkaa waxba lama weydiiyo. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, haddaad dalkana Kaaraan ka taqaan, dadna Abgaal ka taqaan, Soomaaliya ma maamuli kadhe. Hor iscasil, iskaga tag xilka, iska dhig. Nin aan madaxweyne ahayn oo madaxweyne hore ah iyo siyaasiyiin kaleeto, Farmaajaa ka hadlay, meeshay ahayd buu dhigay, sidii nin buu u hadlay, ma gaban, hadalkiisa meelam kama warwareegin. Ciyaalada yuutuubarada waxaa meelaha taagnaa hadla ma odhan, codkiisa isagaa dhiibtay. Xasanna waa cararay. Marka Somaliland in ay aqoonsi raadiso oo kaa cararto oo bannaan u baxdo, Xasan wadaa kalifay. Markaa dadkiina ku soo koobtaa Abgaal aqoonteedii, adiguna waddanna aad ka taqaan Kaaraan. Nin iyo codaa qabana, nin iyo cod xagee tegaya? Awal baa dadkii kula yaabanaa, awal baa ummaddii kaa cawdibilaysanaysay, awal baa dadkii qaxisay, hantidii waddanka online baa iibsatay, iskuulladii baa xaraashtay, masaajidadii baa dumisay, ummaddii Ilaahay oo dhan ba waxay leedahay ilaahu kaa naga kacay. Adigoo saa lagu leeyahabaa indhaadaka baan maqlay meelka luun buu liqay baa dadkii intaa u timi waxa leedahay lay codeeyo. Askaratan tuutaa laga soo bedelay oo nidaamadan ka shaqaynaya oo codaynta kuu codaynaya waxay yihiin waa la ogyahay. Shaqaalaha dowladda oo dhararka laga soo bedelay oo codaynaya waa la ogyahay. Meesha dowlad kuma haysid, dadna ma mateli kadhid, ka deg xilka, ka deg. Xasan intaasaan leeyahay. Waxaa haray Somaliland iyo aqoonsigeeda ay doontay. Somaliland waxaa leeyahay hambalyo. Gaalka kirishtankaa inaad wax ku darsato.
Oo dowladnimadaada iyo macaamilkaaga aad la macaamisho oo wax ku darsato, shareecadaaba ogol. Yaa kuu diiday in lala shaqaysto, in shirkadaha lala yimaado, in dowladnimo uu geesaha kaaga jiro? Waddadaba Islaamka oo dhan Israa'iil bay xakuntaa, Imaaraad bay xakuntaa, Sacuudi bay xakuntaa, caalam oo dhan bay xakuntaa, Yurub bay xakuntaa, meel walbay xakuntaa. Taa aynu joogna iyada haysa. Nin afka ku taagi kara oo maxaa halkaa u timi odhan kara ma jiro, laakiin dalku xeer iyo nidaam buu kala leeyahay. Xeerkiisa ninkii ka hadli lahaa dalka iyo xuduuddiisa iyo aqoonsigiisa waa ninkaa guriga isku xiray. Marka ninkaas hadduu guriga isku xiray oo ka dhuunta hawshiisii, adeer gacaliye, waa tashanayaan. Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Ninkii ka xumaan lahaa iyo ninkii dilaaci lahaa. Kuwii kalaa sii socda, Puntland baa sii socota, Jubbaland baa sii socota, Galmudug baa sii socota, Kaaraan baa taagnaanaysaa. Adaa dalkiina Kaaraan ka bartay, dadna Abgaal ka bartay. Xasan intaasaan leeyahay. Aqoon-yahanka nimanka la yidhaahdo, qodobka Xasan intaasaan ku dhaafaya. Oo nimanka Somaliland danahooday garteen inay loo hambaliyayana waa istaahil. Hal mid baan ku daraya: Somaliland calana kana huwan tihiin oo aad sidii u caabudaya ka dhigteen, dad islaamaad tihiin, dhaqankaasi ma wanaagsan ee bedela. Iyaga intaasaan leeyahay. Ictiraafka ay muddada raadinayeen oo ay heleen waxaan leeyahay hambaliyo. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dalka jooga oo Kismaayo ku shiraayey oo madaxda wada ah, dalkii badbaadiya oo isu imaado wuxuu qabta. Xasan waa aragtaan, waa budo gooni u tuman, habrihiisa iyo Kaaraan buu dadka ka yaqaan. Ninkaasi nin dowlad matela ma aha. Nin yahow, dalka haddaa badbaadinaysaan, dadka aqoon-yahanka iyo culimada waxaa ma arkaya iyaga laftooda inay afartan boolo u kala jabeen, oo mid qabuurta ag taagan leeyahay waa bannaanta in la qodo, mid leeyahay waxa kale xaaraan weeyaa la iska daayo. Dadkii saasaa loo burburay, niyad ahaan iyo qalbi ahaan bay Soomaaliya u burburay. Dadka marka siyaasiyiinta ah oo ruba Xasan inay kursiga ka bedelaan keliya oo han kale iyo dadnimo kale aynan ku jirin, ha idin galo waddanka inaad leedihiin. Fekerkiinu ha noqdo dalka inaad badbaadinaysaan. Meel aad joogtaan waa la isu tagaa, madaxdu waa inay isu tagtaa, dadka waa in la badbaadiyaa, dalkana waa in la badbaadiyaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa waa Suldaan Xaqudiruro wuxuu leeyahay: "Ismaawurtooy hayshallayn, ismaawurtooy hayshallayn, waari maysida waana ka haro." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.